Maasha Allah, maantana Allaha barakeeye, reer ballaaran baad ku jirtaa, aabbaa tahay.
Aabbaan ahay, maasha Allah, saddex wiil baa noo jooga, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Marka heestaasi ayaan hawl culus bay qabatay.
Amarka ilaa hawl cusub bay qabatay. Dee waxay keentay inaan isku imano.
Marka ma toos baad ugu qaaday mise intaad duubtaad u dirtay?
Horta marka hore markaan hagaajinayba heesta audioga ayaanu sii dirayba inaan hawshan ku jiro. Markii dambena toos baan u qaaday oo showgii Jabuuti sanadka cusub baan kaga qayb galay 2015-kii, aan Xidigaha Geeska la socday.
Iyadana way ogeed heestan iyada leedahay?
Way ogeyd, dee magaceedaa ku jira xataa way ogeyd. Dee dabcan ayaana magacuna waa ku jiraa, inaan xaggeeda u socotana Ilahay umadeed waa la wada ogaa.
Marka ma halkaasaad ku ekaysay mise kuwo kalena waad qaaday mar kale?
May, waan sii wadaa marka Ilaah aad baan kuwo kalena waan qaaday.
Oo iyada quseeya?
Ha.
Mise gaaraya?
Iyada ilaa iyo afar heesood, shan heesood ay gaarayaan aan ayaan u qaaday.
Marka ayaan siday darantay markaad intaasoo heesaad u qaadayso?
Dabcan xaqiiqdii horta way fan jeceshahay, walow inta badan ay iga waaniso, tiraahdo waqtiyada qaar nolosha kale ku toos. Marka farxad iyo dee wanaag badan bay dareentay. Waynii soo dabacdaa marka Ilaah.
Ragga ku dhagaysanaya ee guurdoonka ah ee gabdhaha laga yaabo inay xoogaa yara ku adkaadaan ay dabcin waayaan, waxaad is leedahay caawi kaa baranayaan?
Dee kolley labada qof ee wada socda inuu midimeynayso hado fiicantu markastoo dabacsanaado oo sasabo oo xaaladda dejiyo, ilaa haddii balaas la wada noqdo la wada joogi maaye. Marka anigu markasta xagga waxaan u badnaa inaan dulqaato wixii xaaskayga iyo marka wada shaqaysanayga la soo kordhaba aan dusha saarto si aan u xaliyo noloshaydu si nagaado.
Waaw, heesaha kalead u qaaday mid kale heesihii ayaan u qaaday?
Horta hees waxaa ugu caansan la yidhaa Reerkeed Ku Filan. Waxay tidhahdaa: noloshiyo raajada calafka isku rara anu raadin jiray, raartiya markay runtu tahay su'aal naftayaa u roo, raaliyo nin helay ragga lama sine, raaliyo nin helay ragga lama sine, raaliyo nin helay ragga lama sine, raaliyo nin helay ragga lama sine. Gaari raad qabow ayan waa adiga, riixinkeed gob yahay ayan waa adiga, ruuxaan jeclahay waa adiga ayaan. Heestaas ugu caansan ayaan ba iyadana la heestaas ama Reerkeed Ku Filan. Haddad ayaan ku qortay soo wada baxaya waxoo dhanba.
Waa dhowr heeso ayaana soo boodaya.
Ha, ciidaasi ka badayin.
Waaw, aad baa umaasan tahay, Nimcaan. Marka heesaha kalena ayaan aan quseyn, laakiin bulshadoo dhan ay maaragtay leedahay jacaylka ah ayaana kolleyba dhinac ka yeelanayso ee kuwaaga ka mid ah, maxaa ka mid ah?
Horta hees waxaa aada loo jecel yahay dhowr heesoo. Heesta la yidhaahdo Karaysta Bukaanadii. Taas waxaa kaloo kusii xigta hees la yidhahdo Farxaddii Dunida. Waa heesaa danta guud, inkastoo Karaysta Bukaanadii laga siyaasadeeyey, laakiin siyaas dhinacyo badan taabanaysaba ahaydoo mar singanima laga ducaysanayey cidlada, haddii qof nolol cusub u bilaabantay oo waxaa faraxsan unbaa qaadan kara. Waqtiyada qaar waxayba ka dhigeenba haddiiba laba qof kala tigaan mid kastaba gaarkii u shito, Karaysta Bukaanadii, macnaha adaan kaaraysa, adaan kaaraysa, dagaal xabad bayba ka dhigteenba. Heestaasi aad baa loo jecel yahay.
Heesta laakiin magacyadii la doonaha loo bixiyo, laakiin adiga magaceed u bixisay, ujeeddadaas maxay ahayd?
Ujeedada kolley heestaas waxaan qaaday markii aan Maraykan imid, weliba muddo yaro kooban aan joogay. Deetana ujeedkaan u qaaday waxay ahayd uun noloshaydan iyo waayaha hadda aan soo galay iyo xaalado kale oo waxaa jira. Dee niman dhowr qof oo waxaa jiray aanu aad iskaga warhaynay oo qaarkood abwaana ahaayeen, qaarkood fanaaniin ahaayeen, oo iyagna nolol adag uun marxalad kale kusoo gudbay. Marka matalaad gudun bay iska ahayd marka si loo dhigo. Marka aniga laga tagay tayda, dee kuwii kale ku dawoobeen dawow noqotay.
Aniga marka heesahaaga lasoo qaato, Nimcaanow, heese badan aad leedahay oo sida hadda aad qaar soo xushay, kuwo kaloo badanna way jiraan, laakiin aniga hees aan marnaba iga go'in oo mar alla markii aan dhegaysto aad mooddo inay weli maalintii ugu horreysay ee aan dhegaysto ay tahay, waxay tahay Jacaylkii Qabyoobo. Heestaas aad baan u jecelahay.
Marxaladda iyo waxa ay ka hadlaysana runtii aad uma ogey. Marka bal aniga iyo bulshada haddaan nala wadaagto caawa kaaga mahad celin lahayn.
May, waa kula wadaagayayo. Heestaas horta aad baa loo jecel yahay. Waxaa jiray mar dhexdaasoo Jabuuti aad ugu wareysatay baa jirto heestaas xataa kow marka soo baxday.
Telefonka.
Haa, telefonka. Heestaasi ni yar dhalinyaro oo halkan aan ka salaamay horta dee oo reer Jabuuti ahaa ayaa aad u jeclaa. Deetana intiisa waxaa yidhi, Nimcaano, Soomaali o dhan baa qabiya, heestii jacaylka qabiyo baan kaa sugayaa buu. Markaa Soomaali o dhan baa qabya ah wuxuu raacinayay. Macnaha aad baa loo wada jecel yahay heestu, dadkii oo dhan baa wada qabya ah. Haa, heestaa noo sii daa. Marka heestaasi aniga Sufi waan jeclahay.
Maxaa ku jeceshahay?
Waa heestii ugu horreysay ee si weyn u caanbaxdo oon anigu aan qaado ayay ahayd. Waana heestii ugu horreysay aan shidhaalo muuqaal fiican oo HD aan u soo saaray bay ahayd. Marka heestaas miyaan ku dhuftaa?
Aada weyn.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaago, qudhani qofkiyay jeclayd, qudhani qofkiyay jeclayd, waayahan kala qariyayo wadnihii samir qaadooyeel, qalbigii hoy bogsayoyeel, dareeni qasbayayo sannadan qatanaa darteedee naftiiga yeeshay quuso.
Qamuunya jacaylaho qofaan lala qaybsanayn, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaba sidaydii, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaba siday.
Waaw, marka heestaas erayada ku jira waxaa laga yaabaa dadka inaysan si saxa u qaban. Erayada bal wax nooga sheega, fasir.
Horta heestani waxay ka mid ahayd alban la odhan jiray Nolosha Cusub. Dabcan albankaasi waan qaybsano, Nolosha Cusub BK baa qaado, waa la odhan jiray Nolosha Cusub soo dhaweeye. Anigu heestanan ku lahaa. Fanaaniin badan oo kalena qayb ka mid a qaadeen albankaas oo Cabdirasaaq Anshax iyo Cire iyo ay ka mid ahaayeen. Albankaa waxaa iska lahaa nin la dhaha Jeylaani. Marka gebiga halkaas waxay quseeyaan Jeylaani oo waqtigaasi marxaladaas ku jiray, inkastoo kasoo kabta uu yidhi heestaba wuxuu sameeyey la yidhaahdo kasoo kaba dib u dhici iyo ka warran nolosha cusbeed, heese badan baa iga dambeeyey. Marka heestani albankaasi ka mid ahayd oo marxaladda Cabdirasaaq waqtigaasuna ka hadlaynay.
Marka jacaylkii qabyoobay nasiib qadar baajiyey, maxaa loola jeedaa?
De kolley laba qof oo isku wanaagsan oo dee qadarta Alle kala geysan, halkaasuu kasoo tusaale qaatay.
Dalkan Maraykanka aad joogtaa, bal waxaad ka warantaa waddankan marka aad timid. Horta weli shaaha ma karsatay?
Horta waa runtaayo, marka waddankii la joogo inay wiilashu jika galaan de way ku adkayd. Xataa inaan waxaan aaminsanay baynaba dhaqanba ahayn bayn raggu jika galaan, dhaqankeebana ku jirin. Amarka Ilaahay, Maraykan markaan imid anigoo de iska jaafaa juglaa, waxa weeyaan sanka taagaya ayaan beledka koo galay. Dee waxaa dhacday inaan afka dhulka daro, waxa weeyaan show meeshan haddaad maqli jirta iskaa wax u qabso, halkan ay ka jirtaa waqtiyada qaar. Hashaay waxa weeyaan markii horeysaan nimid malaha markaan dhowr cisho joogo, anigii wiilkayga xaaskayga naga shaqa tagtay. Dee anigi wiilkayga waan soo eegnay, waree Cabdiraxmaan, se halkee wax laga bilaabaa? Marka waxaan isku dayey inaan balaan wuxuun samaysto. Baastana Allaha ka yeele, dherigaan dabka saaray, baastaan ku tuuray. Deetana de waxaan mooday wax muddo karsamaysa ma la socotaa, soo markiiba dabka ku dhegtay, baash way gubatay, baastada igu gubatay. Marka caasha amarka Ilaahay, markii dambe de waxay noqotay inaan markii marwadu timaado aan idhaahdo xaaladdan wax ka bedel. Markaasay tiri, niyo isbixi, meesha ma la isbixiyaaye. De hadda amarka Ilahay fartaan ka xidhanay, iminka shaax iska dhaafay, casiwad baan karinayaa.
Oo marti hadday kuu timaado lagugu imaanayo?
Waa haa, laguma imaanayo.
Maxaad u karinaysaa?
Horta nu bariis hilib baan aad u jeclahay. Marka hadda aad baan u gacan macaanahay, maasha Allah. Amarka Ilaahay, dadka qaar markaan idhahdo niyo raashinka waa bartan anigu haleeya, way la yaabaan, ma raashin baad karisaa, miyaad baratay, maxaan loo baranayn? Ubad baa jooga, waxa weeyaan qurbaa la joogaa, waa la kala shaqo tegayaa, oo in adiga ciyaalka samata bixisaan. Marka hadda cunto kariska aad baan ugu wanaagsanahay marka Ilaahay.
Waxaad ka warantaa marka cunnada aad kariso, sidee u jecel yihiin carruurtaada cunnada aad kariso? Tan hooyadood mise taada, mise labada way jecel yihiin?
Labada way jecel yihiin, laakiinse anigu markaan la joogo waxa iyagu jikada ugula jiraan. "Aabba, maxaad karinaysaa?" baa laleeyahay, kaa dhadhamina. Marka hadda aad baan ugu fiicanahay baasha.
Ka waran marka cunnada aad kariso ee carruurtii aad usoo dhigtood siiso, hooyadoodiina ay maqan tahay, oo carruurtii ay cunadii intay dhadhansadaan ay dhargaan, sidee dareentaa?
Wallaahi horta maalintii ugu horreysay cuno aan kariyay ciyaalkayga cunaan, maalintaas baan jikada jeclaaday.
Sabab?
Waxaan dareemay macnaha naxariis. Hooyaday baan wacay, waxaan ka idhi, "Maama, maamadeedi mahadsanid," baa hooyo macaan, waa si fiican bay noo soo korisay. Waxaan dareemay culays badan oo dee waalidiintan ku haynay ayaan dareemay. Maalintaa wixii ka dambeeyeyna anaaba jeclaystayna ciyaalkayga de markaasi aan markay marwadu maqan tahay inaan jikada u galo, markaasi aan cuntadoodii waxa u baahan aan u sameeyo.
Dad badan oo ku dhegaysanaya, dhalinyaro u badan, weliba kuwa Soomaaliya jooga, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "War Nimcaan ninka ninkii ma aha." Maxaad is leedahay? Maxaad fariin u sheegaysaa?
Horta waxaa jirta hadduu de nin ragga jika galo waa laisku caayi jiro. Anigu weliba xagga waqooyiga qorqoda baan u naqaanay oo ragga jikada gala yaa. Amarka Ilaahay noloshu sidaas ma aha, waa ka duwan tahay. Dayn oo ninka ragga xaaskiisa caawiyana diiniyan iyo dhaqaniyanba waa waajib iyo carruurtiisaba.